Adigoo ninkaaga waqti qaadanaysiin, haddii uu magac kale kugu waco, maxaa dhihi lahayd? Ninkaa waa isla hadloosi ama waqtigaa qaadanaysiin, adoo baariye lu dhaho ama Saabiriin lu dhaho, Farxiyo ku dhahay, maxaa dhihi lahayd? Soo idhaha maxaa waa? Adi reactionkaaga haddaa loo baahan yahay, reactionkaa haddaa loo baahan yahay. Hoos Saafi.
Ani maxaa iga bilaabay?
Isku mid lee waaye, mar kor iyo hoos way ku sugaysaa.
Naagta markaa maqasho ma isku darsantay?
Gabdhahan horta waa naag maxaa naag ku nicisay? Gabar walaashiin oo nin la aroos, maxay niga dhigay? Ya tanba gabdha Soomaaliyeed waaye. Okay Saafi, adiga waa marka qof walba fikradeeda waa loo tagaa. Saafi, adiga ninkaaga adoo taleefonku wada, ninkaaga ama saaxiibkaaga adoo taleefonku wada hadloosiin amba waqti isla qaadanayo, hadduu ku dhaho adoo Saafi lagu dhaho ama Farduuso lagu dhaho, hadduu Najmu ku dhaho, ka waran?
Anoo taleefon kula hadlaayo oo yani Oo isla joognaa.
Amba waa isla joogtiin xitaa. Haa.
Waa weydiinaa, maxaa?
Maxaa dhehe? Maxaa samey lahayd adi?
Yani khalad waa horta inuu igu waco.
Haye.
Dhacday aa sheekeynaysaa.
Haye, waa lagu imaanaa markaas, waa lagu imaanaa markaas. Haye.
Qalad waayo inuu igu waco. anoo Saafi inuu Najmi i dhaho.
Okay, xalkaaga muxuu noqon Haye.
Laakiin waxa uu yani uu ku dhahay waa weydiin lahaa.
Okay, way iga soo fakto ku dhahay.
Ee, caadi waaba way kasoo fakan kartaa.
Way kasoo fakan kartaa.
Way isla shaqayn karaan.
Soo meesha way isla shaqeyn karaan gabadha.
Haa.
Okay, soo miskanada.
Gabar isla shaqeeya adi oo la joogtid, maxaa keena magaceeda inuu kugu yeero?
Magac lee waaye, maxaa magac lee waaye.
Magac le. Okay, fikradeeda ka hadasha. Okay, fikradeeda loo xukmin. Haye, miskanad adi waay, jeceelkaaga ama saaxiibkaa ama ninkaa idinkoo waqti isla qaadinayo ama taleefonka wada hadlooyo, adiga Sucaado lagu dhaho, hadduu magac kale kugu waco oo heblaayo ku dhaho, maxaa samey lahayd?
Waxba.
Haye, wax dhan ma samey lahayn. Haye.
Afkiisa kasoo fakatama.
Haa.
Caadi waay.
Caadi waay.
Mrs Canada, imagine Sucaada la Sabrina ku dhahay magacaas inta kasoo afracmay, walaalihiis waa taqaanaa, dadkiis waa taqaanaa, magacaas inta kasoo afracmay.
Wallaahi bila waa yaabanahe.
Haa.
Horta had ka hor aniga waa sameeyey mogtay.
Cadaab sameeyey.
Anaa sameeyey, way iga soo fakatay.
Haye.
Anoo qof lala magac kale ugu wace.
Ninkii magac kale ugu
Haa, laakiin waxaa ka dhigaa kuu sheegaa ilmahan guriga waryaha heblo iisaqa waxaas aa dhehe.
Waa isxalisay.
Haa.
Laakiin ninkaas kale aa ninka ku qalad muxuu ku ahay? Taasaa macnaha close eeda macnaha. Ninkaa ninkaas ku qalad muxuu ahaay asi?
Asxaaba ahayno.
Okay.
Waa ku qaldo, iga soo fakatay.
Okay, ad hadda marka maxaa samey lahayd?
Ficilkaas meel leedahay.
Adoo jooga meesha anaa kale magaceed lagu
Adi karkarisaas waa karkarin lahaa be.
Maxaa karkarin
Soo aan magacay magac kale igu qaldaa, anoo Sucaade soo maa'ida igu qaldi karaa. Ma dhici kartee.
Maxaa sameynaya? Maxaa sameynaya? Karkariskaa maxaa waay?
Waa tumi lahaa.
Mowle wadaa iyada. Qaybta mooga u fadhiya.
Qofta macnaha inay wax tuntale ka haysa.
Maya walaahi, sida si sax haddaa u hadlo iyo inay kasoo fakataa laga yaabaa. Caadi waa, wax normal waay.
Wax normal waay.
Haa. Taas caadi waay.
Yani wax culeys ma kugu
Haa, an culays dhan miigoos because qof bini aadan waa wuu qaldami karaa, inay kasoo fakataa laga yaabaa.
Okay.
Taas caadi waa.
Fikradeyda waay.
Haa.
Okay, Kuku dhiib marka. Hay Kuku, jeceelkaaga ama ninkaaga haddoo ku dhaho adoo Koosar lagu dhaho, yaa haddoo magac kale kugu heblaayoy qalbiyey oo ku dhaho, maxaa samey lahayd?
Naagta kale horta magaceeda maxaa meesha keenay?
Su-aal waay, adaa lagaa rabaaye ninka boob kugu
Ninku naagta suba ku xasuustay horta.
Hay, adoo joogo.
Anaaba jooga be.
Haye.
Anaa joogo suu naag
Okay, maxaa samey lahayd marka? Maxaa kula gudboonaad waqtigaas?
Aniga?
Haa.
Block saar. Saad yeelaya.
Aniya.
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 Haye.
Aniya number one.
Haa, adi.
Aniga. Okay. Naag kale hadduu magac hadduu qofka oo magacayga ahayn hadduu iigu wacay, yani waa weydiinaa naagta, yaa waaya dhaa magacana iigu wacay sidani.
Haye.
Xaggee ka imaatay, intay u socotaa?
Haye.
Markaa jawaabta isiyaa arki lahaa, laakiin laa jara naagta ka ogaanaya, ani ma ka hari lahay.
Nin rag waa mugta, waa isxaliya oo maba ka yeelaysa naagta ilaa
Isku xalay horta.
Suu isku xalina, ma isxalin kara be.
Ilaa soo ogaatay. Nin rag waa isxalin karaa.
Waa la fahmaa be.
Ya?
Waa fahmaaba.
Walaaliis magaciisa ka tarsanaa ibnadoo iyo xataa walaashay.
Marka uu qofkii markuu wixii uu gaf yani uu ka yima oo hadalkii uu dhaho inuu yani hadal uu iska dhahay inuu yahay iyo qof uu og yahay inuu igu qalda, marka taa kala laba waay, waaba laga fahmaa be.
Okay, so hadda adi naagtaas ilaa sal gaartid ma ka bixaysid?
Reactionkiisa laga fahmaa. Waa ka salgaaraa, ma ka tegaya yani, haddii kalena isaga waa isa dhimanaya.
Okay, walaalihiis waaba taqaanaa, walaalihiis ma noqonin.
Walaashiis haday tahayba anaa og maahano ina walaashiis ahayn, waa ogyahe. Ilaa jara naagtaa ka ogaada, ani isaga ma kala tegayno.
Waa isla joogi karnaa le. Naagta ha sheego meesha ka imaatay, meesha u socoto. Anoo jooga suu naag kale igu wici karaa magaceeda? Anaaba jooga be, anumaa naagtiisii ahayn, suu naag kale igu qaldi karaa?
Okay, fikradaada waay. Okay, so adi intaasaa samey lahayd?
Ilaa jeeraa naagta ogaad, ani isaga ma kala baxaynabo.
Waa isku dhegnaa lahayd.
Waa isku dhegnaan karnaa le.
Okay.
Inna lilah.
Okay, fikradeeda ka hadashay Maida, adiga waa marka.
Haye.
خلاص خلاص خلاص. Maida, adiga waa marka. Jeceylkaaga ama saaxiibkaa hadduu adoo Maida lagu dhaho, Ikraan ku dhaho, maxaa samayn lahayd adi?
Hadduu magacayga kugu wacabo.
Horta waxaa jira, mataqaanaa, qofka markuu magac oo dhahay aa aragtid, magacaas oo ka babatay, it means naagtaas oo ku babatay.
Okay.
Ma ogtihiin?
Haye.
Marka magac oo anoo meesha joogabo kasoo fagtay, meelo badan asoo joogoo dhedhehe.
Maamahda maxay ahayd?
Saas waay. Qofku inuu xasuuseeyo waay kuwa moogtahay. Markaasoo magaciisa kasoo faktanaa.
Sax waay.
Ani ma igu dhihin oo meelo badan loo ku dhehe. Moogtahay, meelo badan markuu kusoo dhahe kadib afkiisa oo bartaba qofkaas.
Yani qofkaas, yani qof oo ku
Qof oo ku babata waaybo, anoo waa ka tegi lahaa.
Ninka dhan waa ka tegay.
Jawaab la'aan, haa.
Sabab la'aan naagtaas darteed le.
Sabab la'aan waa ka tegi lahaa.
Okay.
Naag maa ninka u taga.
Naagtina ogaada waayo.
Hay hay, iskanada.
Iyada fikradeeda waa moogtay.
Wallaahi bilah waa ka tagaa. Markaas kadib xal iyo wix soo baxaa ilaaha og, maahan naaga ahaani.
Laakiin meesha masii Maadaama naag kale magaceed lagu Okay, fikradeeda waa marka.
Laakiin meesha masii joogaya ani waa baxaa. Haa, waa baxaa. Laakiin wixii oo gadaalka imaan kara ma sheegi karaani.
Okay, fikradeeda waa marka. Laakiin adiga weligaa qof magaciisa magac kale muku qaladay?
Maya, laakiin ani waa laygu qalday.
Ay kuku muku qaladay goormee? Ma see isku xalisa marka?
Ya.
See isku xalisa?
Aniga?
Anigaa la iga dhig.
Eefisaa kala gubtamay ee qof kale meesha joogaa u wacayno, markaas ma lagu fahmaano.
Waa is
Is xalisay.
Waxaas maxaa ii dhegeysanaya? Maxaa kaa qaldan?
Taas camal isku xalisay.
Waxaa malaynaa inaa qof meesha joogaa la hadlayso.
Okay, afartan gabdhood marka fikradood bay ka hadleen. Okay, qaar horta Maa'ide iyo Kuku.
Meelaha markoo tago inuu magacii sheegaa rabaa, naag kale ma magaceed ii sheegaa.
Marka adi waxaa leedahay haddoo magac dado ani inta igu qaldi lahaa magacii dad kale Okay.
Ha ku qaldo, haa, maxaa? Saas waay.
Hor waxaa waay qofta macnahaas waxay iyada jeceshahay ka hadashay. Okay, Baariye, adigo marka.
Waa ii kala saare.
Baariyey, waxaa kaa rabaa.
Waa ii kala saare.
Okay, sidee yani?
Ninka ma ii qabaa mise waa shukaansadaa?
Qofkaaga waay, adi waxoo rabaa ku ahaado.
Maya, waa kala saare, waa kala weji.
Okay, labaa kaaga dhigaa marka. Sug, labaa kaaga dhigaa marka. Okay, sug marka, qoftaan laba weeye isticmaal rabtaa macnaha. Okay, marka hore jeceelkaaga waaye.
Haye.
Adoo isla hadlowsiin oo magaca kale kugu waceba, taas ii sheeg marka, maxaa sameyn?
Marka kalena waa Maba igu wici karaba horta.
Waa kugu wace.
Ma igu wicino?
Haa.
Waa weydiina, waxaa ku dhahaa magacaaniita ay igu wicasiyo ku ahaa.
Oo isxalin.
Already ma dhihi karo, ma ogtahay qof guriga joogto, dadka guriga jooga waa ogaa magacyadooda.
Okay.
Magacaas ani yustabli dhahaa, adduunka dooda u jeclahay.
Aye.
Adduunka qofka ilaa oo hadalka meesha aa ka salgaara aa rabo boontigaa rabo waa ku daba yuusaa haddoo i keen ama telefonka dansanaa ama balooga saara bataatanbo.
So ilaa ay naagtaas aad salgaartid.
So qisadaas ayaa igu dhacday hadda ka hore. Waxaa dhacday wiila telefonka waxaa iiga xirnay Apple ID qaldan. So markaas waxaa ku dhahay Saalim Allah marka meesha tagshay, then wiilka ayuu seef garaysan.
Haye.
Marka xabadka waa isoo wacayno, haa Saalimaa dhahay.
So asina Saalimka ma ahaba.
Go'aan oo qaatee. Saalimka ma ahan yaa wiilka anis sheekaysanaya waay.
Okay.
Go'aan degdeg oo qaata si anay magaciis ugu yeeri kartaa camalna baloogaa lii saaray.
Adaa block lagu saaray.
Anaa Block lii saaray ilaa aan nambarka ka waxaa ka fahansiiyaa bahasha xalliyo.
Okay.
Aadho wiil wax ii sameyn waaye. So ani ahaanteeda ani falkaas la geli lahaa, anina qofka da magaciisa igu soo qaado, taleefkaa dansanaa, meel kale miga soo wacay.
Okay, adoo og basaas samaysay oo yacni Saalimka aan ninkaas ku qaladay oo Qofkaas rabitaan
De waxaa ogaa makasaysaa nin ragga waaye, ninka ragga haddaa adi qalad aa ka geshid, ma aragte, ma qaadanaayo orid wax ugu habboon oo sheega waxba ama telefonkaa
Okay, asaas ma ku fikirtid marka?
Yah.
Asaas ma ku fikirtid?
Anaa?
Inaa yacni qofkan ku qaldi kartid qof kale.
Ani maba igu qaldi karaane.
Adi ma lagu qaldi kara? Adi laakiin waa ku qaldi kartaa.
Miyuu qaldi kariyo?
Adi laakiin waa ku qaldi kartaa.
Haa, haddii kaleeto le waa isaga dabayuusenaale ilaa oo runta ka sheego.
Okay, ninkaan ninkaa waayba.
Haddaa isqabnani Ma aho, haddaa isqabno guri hooyaday aada daweego ku dhaa, maxaa anoo guri la joognaa ka magacdii waa akrinaa, guri hooyaday aadaa.
Ninkaas yacni
Ninkaas naagta meesha ka keenoo sheega ama guri hooyaday joogaani.
Gurigooda ilaa wax ka socdada ma soo Waa dhowda, waa la furaa weliba.
Haa, mise baxay. Naagta markaasayt waaba isqabnaa be fehe ilaa qaraabada magaceed waa kasaa.
Naagta meesha ka dhalato sheega, war ma loo baahno.
Okay, soo qof walba fikradiisa oo ka hadle. Adiga muuqaalka daawanaya, gabar ahaa, wiil ahaa, maxaa kula gudboonaa lahay qofkaaga hadduu magac kale kugu waco?
Block leh.
Okay, soo dhawaadtiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaa kulmi doona sidaas Nabadgelyo.
Sidaas nabadgelyo. Bye bye.
Bye bye.